Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan horta waxaan salaamaa Soomaali saad u dhan tihiin, meel kastoo adduunyada aad ka joogtiin. Waxaa la yidhi Soomaali horta dhegtooda iyo afkooda mismaqlo, laakiin maanta waxaan jeclaan lahay dhegtiina inaad i amahaysaan. Kheyr Allah idiin siiyo. Dhegtiina inaad i amahaysaan. Soomaaliyey, maanta waxaan la yaabanahay xayawaanka Ilaahay xayawaanasba ka dhigay. Xayawaanka ma yaqaano, bannaan cadow iska fariisaa, iska xaaraa, waa ku kaadiha. Laakiin annaga Ilaahay waxaas naga dhigay dad aqli laho. Markaan waajibkeenna gudaheyno, albaabka waa xirayna. Haddaa xayawaan ahaan lahayn, xayawaan albaab ma xirto, bannaanka la isfadhiistaa. Marka waxaan la yaabanahay, Soomaaliye, maxaa isbedelay maanta? Saanu dhannahay Soomaaliya oo dhan, saanu dhannahay maanta. Beedkaan bilanaan ku jiraa, noloshayda heer sare waay, wax iga maqan ma leh. Ti Ilaahay xaggiisa wax iga maqan ma leh. Shantayda wakti Ilaahay waktigiisa waa siiyaa, Ilaahay waktigiisa ma ku dheeli. Noloshayda farxad iyo reerreen aan dareema, waana noolahay, baalana waa leeyahay. Adduunka meeshii rabaan u buubi karaa, laakiin waxa iga maqan, waxa iga maqan maxaa waaye? Waxa iga maqan waxa waaye dalkayga hooya iga maqan, dadkaygaa iga maqan. Marka Soomaaliyey, 30 sano dhibaatadaa nagu hawaabsatay oo meel aan ugu baxna aan waynay. Qaarkeenna qurbaha ku weynaaday, qaarkeenna qurbaha ku dhintay, qaarkeenna qurbaha ku naf waaye, qaarkeenna dhibaata loo geystay, caalamka dhibaata loogu geystay, dalka gudihiisa dhibaata loo geystay. Ani maanta waxaan la yaabanahay oo maskaxdayda ka weyn, Soomaaliyey, shalay dhibaatadii dhacday ee dhibaatadii shalay la maray, nin moog ka qabo male, kii yar ilaa iyo kii ka weyn. Waa ka xumahay wiilashan ee maanta caalamka joogo oo adduunka aan la socon, ee Soomaaliya shalay waxay ahayd aan aqoonin. Ani waxaan leeyahay, maca alasaf, Soomaaliya ninkii hore aan u arkin, waxaan leeyahay I'm sorry, maca alasaf. Waxaad la kulanteen dad waraawadadoow ah, dad dadka cuna, dad dadka dila. Saad u dhalateen ilaa hadda bax iyo bush lee ku jirteen. Annaga bax iyo bush markay bilaabatay oo laysku xadgudbaayo, macawis laysku dilaayo, ka dhex bax xabad bush dhiigka iga gaarsin, markaan aragnay waa iska baxnay ila ardallahi alwaasac. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam, allahuma salli wasallim caleyh, Maka markiisku dhibtoodi Madiina soo haajiri. Annaga dhammaanteena waddankeenaan ka haajirnay, leanno waajib waaye meel dhibaatadiisa aan dhammaahayni in laga haajiro. Intii dhimatayna Ilaah u naxariisto. Soomaaliya dad nabad rabo maaha. Soomaaliya dad dalkooda ka fikiraaya maaha. Soomaaliya waxay noqdeen dad la iibsaday. Maanta waxaa adduunya macal asaf oo aan ka xumahay, dadkii shalay madaxooda loo dhimanayey, dadkii madaxooda dagaal loo galay, dadkii madaxooda lo Soomaaliya oo dhan loo baabi'iyey ee Soomaali Galbeed ee maanta la og yahay, iyo gelinka shanaad kuwa la yidhaahdo Ogaadeen oo maanta u hiilinayo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo waxaan loo joogin daba socda. Mid Ogaadeen ah mar hore wuxuu yidhi, nimaan uunsan jirin hadduu uunsado, naagta hadday uunsan jirin hadday uunsato. Waa nin la iibsaday, Soomaalinimadiisa iibsaday. Waa nin isbedelay, wuxuu isku bedelay Soomaali sejua. Micnihiisa ma taqaaniin Soomaali sejua? Haddaba idiin fasiro. Soomaali sejua macnihiisu waxaa weeyaan Soomaali la leeyahay weeyaan. Sijui lahaasha waay. Afka Sawaaxiliga naftirkiisa oo saxdaan fasiraa. Soomaali sijui waa la leeyahay, dad la leh waay. Gelinka shanaad dad la leeyahay waay. Shalayna madaxooda loo dhimanayay ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo Addis Ababa, 100 kilomitir ayadoo dhiman. Ilaa uu naxariisto sareeya gaas Maxamed Siyaad Barre. Nin ragas ahay, nin ragas ahay. Kii diidaya addiido, kii doonayana addoono. Dadkii Siyaad Barre nacban, Siyaad Barre annagaa u ducayne, docdana xaggeynay aqbalka tahay. Haddaan nahay Gibilcad, haddaan nahay reer Banaadir, haddaan nahay reer Xamar, Maxamed Siyaad Barre annagaa u ducaynay. Habaartiina wax ma ka dhibayso. Madaxweyne walbo adduunka ninkii hor imaado inas qoorta ka dhawaayo, nin moog ka qabo male. Maanta walaalahayga Somaliland waxay ku leeyihiin dadkeenna diyaarada lagu duqeeyey, dadkeenna waa la baabi'iyey, dadkeenna waa la dhibaateeyey. Dhibaatada adinkaa bilaabay. SNM aad samaysateen, jabhadaa suubsateen, Itoobiyana hub idiin siisay, Maxamed Siyaad Baraa ka hor jeesateen. Dabcan waa iskiin celina, madaxweyne waa. Maanta waxaan rabe Madaxweyne Farmaajo inasu dhaqmo sida Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo kale. Soomaalida ee abow abow wax kuma laha. Soomaali isha dhexdiisa lagu dhuftaa. Soomaali intaad leedahay odayaalkan dhaqameedka aan la shiraa, odayaal beeleedaan la shiraa, oday wax la yidhaahda maba jiraan ku dhaha ani madaxweynow. Oday sharamuuta jiro maanta waqtilxaadirkan. Oday wax la yidhaahdo ma jiro. Oday sharamuuta soo hiri. Odayaasha, odayaasha, oday meesha kuma hayno, sheekhna meesha kuma hayno, shariifna meesha kuma hayno, dad bahalaa meesha ku haynaa. Haddaa madaxweyne tahay, aad qaaday wil amarkii dalka Soomaaliya, ummaddan badbaaday kaa sugayaan. Inkaar qabayaalkan ku daba taagan ee maanta xisbiyaan nahay, xisbiyaan nahay ee qabiilka ee Siyaad Baraan bixinay, USC aa nala yidhaahdaa. Magacaaga markii maqlo inaan ismarjiyaan rabaa, naftarkii aan ismarjiyo. USC markaa dhehaysiin, waxood suubiseen, waxood suubiseen, hah, waxood suubiseen wax yar miya? Dhulaad faagateen, fiilaad kala baxdeen, derbiyaad foqsateen, mutunelaa qaadateen, musul lagu xaarayo lagu fadhiisanaya garabkiina idin fuuli, mooye saxaa garabkiina idin fuuli, biyaha caruurta, biyaha caruurta. Maantana adduunkan waa noogu horeysiin, meel kasta waa noogu horeysiin, cilmi waa noogu horeysiin, brofesornimo waa noogu horeysiin, injineernimo waa noogu horeysiin, wax kasta waa noogu horeysiin. Taan aad kasaysiina male. Ilaha qadire. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegaa, maadaama Ilaahay as idinka dhigay wulul amarka dalka Soomaaliya, askartan aad Xalana ku haysid iyo ajaanibtan aad Xalana ku haysatid shaqa maaha, shaqa idin sugayso. Ummaddan ka hortaga, ummaddan iska dhiciya, ummaddan afkooda meel saara. Soomaali abow haddaad tiraahdid maku maqlaayo. Madaxweyne Farmaajo, anigoo ah Roberto, markaan dhahay wecel baa tahay, mikrofon uu qabsaday, wuxuu yidhi aabbahayga waa la yaqaanaa, hooyadeydana waa la yaqaanaa. Hooyadeyda waxay ahayd sida Xaawataak oo kale. Laakiin haddaan dhihi lahay mudane madaxweyne, mudane Farmaajo, ma i maqli laheene. Soomaaliya markaad caysid ayuu ku maqlaa, iyo markaa indhaha dhexdiisa aad ku dhufatid. Haddaba Soomaalida intaad u qoslaysid ama intaad odayaalaan la fadhiisanaa, beelbeelaan la shiraa iyo waxaas aad u jeedid oo dhan waa tuugadii dadka laayay. Wax oday la yidhaahda ma jiro. Soomaali odayaasha kuwaan le ma oo gabadhaha yar yar hadda guursanooyin oo aan shiixunin, odayaal kuwaan le ma oo oday Soomaali, oday Soomaali aan shiixinin, odayba ma qabnaan dhihi kara aniga. Odayna ma qabno, shiikhna ma qabno, shariifna ma qabno. Soomaali haddaan nahay waqtilxaadirkan la joogo, maalin waa qabnay oday dhaqameedaan qabnay, odayaalaan qabnay, Shiiqaan qabnay, shariifaan qabnay. Maanta waxaan haysana ma leh. Dhibaatadii ay geysatay United Somali Congress, USC, aa maanta kulligeena nugu habsatay. Nin Soomaaliya ka dhaaran karo maanta ani xaaraan ma taabanin, waxaan filahaa inay been tahay. Xaaraanta dhammaanteennayna saamaysay, maantana tanna haysato waay. Ilaahaygeena aan u noqonno, dowladdan aan garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.